Dowladda maaragtay dhilada ah iyo xukuumadda qamuune uraysa ee waxa weeyaan dadka xanuunsanaya ay waxa weeyaan madaxda u yihiin.
War waa iska lugeynaaye, asxaabtaadana la sii wadaag barnaamijku. Caawa waa urur samaalaysan yahay. Urur Samaale waxaan u kala qar qaadaynaa qaybta muqayiliinta iyo qaybta culummada. Laba qayb waa urur Samaale maantaan kala bartay. Qayb qayisho oo bariisadiina war ku hadasho, ballaqdo, galabtiina isku soo ceshato, iyo qayb iska xaaljira moogahoo oo mataqaanay hayacda taqaano. Labay u kala baxaan. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay, marka saa og tihiin, nimankan reer bariga iyo reer waqooyiga qaybo ka mid iyo reer koonfurta waxay rabaan hees yiraahiin, laakiin soomaalinimada iyo calanka buluugga iyo booqashada iyo asxaabnimada iyo walaal caytama caanana wadaagee kuma kala tagaan. Ayagoo hadda iscaynaa isla fadhiisanaan, ayagoo hawada isku soo marinaan, isbooqanaan, waa is soo dhoweynaan, waa caadi. Qolo waxaa jirta fallaagaa marka ururka ka baxdo muqayiliin oo la yidhaahdo reer Hargeysa, reer Burco, ayagoo ballan ma galaan. Cawada hadday kula ballamaan waa kaaga baxaan. Saa ogtihiin, wiil yar ay casuumeen oo halkaa nooga tegey, Hargeysou tegey. Sidii sanamkaa meel la qutumiye, waxaa la yidhi adiga waxaan rabnaa kaa samaysanaynaa. Qofka bini'aadankaa markaa casuunto waa inaad xurnimadiisa u oggolaato. Sideedaba casuumaaddu waxay tahay iyo magantu inaanan qofka lagu xadgudbin, inaad marka hore iska celiso taraahiya imaanad safaaradaha kala rartaan, ama inaad soo booqdo uu ku soo booqdo. Donald Trump iyo Kim Jong Un adduunka ayaga isugu cadowsanaa, ama waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanku. Haddana markay isu soo booqdeen ninba calankiisoo watay. Marka xeerarka caalamiga waxaa ku jirto qofka maganta kuu ah ama kuu casuuman inuu mataqaanay xur yahay, xur inuu yahay intuu ciiddaada joogo, inuu xur yahay qofku. Hadduu rabo markii xagga uu mataqaanay oo kaa tago soo qabsa haddaa rabtid. Tusaale ahaan kooxda khawaariijtoo kale markay Soomaaliya haysteen maxkamadaha loo aadi jiray, xataa askarta dowladday maxkamad saari jireen. Askariyaa maalin ii sheekay, wuxuu yidhi anoo waardiye ku jiro oo iridda xeerada fadhiyo taleefan ii soo dhaco, yidhi waxa kula hadlaa waa weliyada waxaas meel hebel waa inaad timaado, naagtaada kaa soo dacwotaa la yiri, uu yidhi gurigan dhib kuma ogeyn. Waa yaabo, uu yidhi maxkamadda imaa baa la yiri, uu yidhi. Waa niman difaac iskugu jiro oo wallaahi askari dowladda Soomaaliya ii sheegay aadaan ula yaabo, yidhi. Waxay yidhaheen, uu yidhi shaqada saacadad ka bixiyaan naqaanaa, baawur noocaasaa kuu imaanaayo, soo raac, maxkamaddaa la qaada adiga iyo islaanta, waa lagu celina, barta lagaa soo qaadaa lagu geyna, kadib aan ku raadsanayna haddaan rabna cawada aan ku dilno. Wuxuu yidhi waa u tege. Markaan u tegey meelay igu ballamiyeenuu yidhi, baawura ii yimid uu yidhi, meel bibitaal igu ballashay, waa raacay, meelaa laygeey, waxbaa layga qorqoruu yidhi. Waa magaaladoodii uu tegey, waa askari dowladdaay ah, maxkamaddana khawaariijaa leh. Waxay igu yidhaheenuu yidhi hadda maxkamaddaa inaad joogtaa dadkaan u kala gar qaadaynaa, kuma rabno hadda askari noomatid. Markaan ku geynood baawurka ka degto oo meeshaa rabta lagugu dejiye, wixii ka dambeeya iska kaayna ilaaliyay dhaheenuu yidhi. Waxaan ula jeedaa marka macnaha magantu noocaas waay. Marka adiga qofka aa casuunto u yeerto, waxaa la rabaa inaana xornimada ka qaadin. Ninkii odagay meelay istaajiyeen, soo dhowaada ururow, albaabadu waa idiin furan yihiin aa layidhi. Inkastoo ay weriyaashu si kale u qoreenay waxaa la ballaqay dhahayeen, anuu hadda taas ma galaayo oo warka qofka aqli lagu fahmi karaa wixii loola jeeday sidii u qoran ayagu marka laga reebo. Ninkii meelaa la qutumiyey, calankooda qoorta loo suray ee ayagu lahaayeen, sawiraa looga qaatay, baxaa la yidhi. Gabadhaa soo dhoweysay, gabadhii albaabada ballaqday oo soo dhoweysay, xaafaddii markay tagtay ay waxay Facebookeeda ku aragtay, saa arkayseen, Horyaal 24 TV oo wixii la ballaqay soo qoray aragtay. Wixii oo dhan way ka baxday. Marka waxay dhahday waa waddan aalkuleyste ah, waa madax aalkuleystayaal ah, waa weriyaal aalkuleystahay tiri. Shirkeeda jaraa'idoo labaad fiiriya. Wixii oo dhan waa ka baxdaba, ayadii keligeed soo dhawaysaa hadda asigii laga celcelihaayo. Waxay leedahay in la caayo adigaa ka dambaysa. Mar sii horeysa video soo duubaan waxaa ku jirta amay kusoo kala firiya. Anu shalada waraa $100 sharada meel dhiga waan iga yaallaa, xoolihiga ka mid maaha, meel guuniyuu yaallaa. Marka waxa soo socdaa ma ogaaba dadka waxa waaye mataqaanay marmarna marqaankaa ka dul hadlaayo, ayagoo qayilsanay kula hadlaan. Maskaxdiisu qofku ma joogta hadduu cabsan yahay moogta.
Markuu jaadku ka baxana waxay soo xusiisanaan horta wuxuu urur Soomaaliya shalay tarxiili jirteen ama liinta sii jirteen Soomaa. Waxyaalo horuu soo xusiisanaa, ballan ma gala, waa kugu soo kala firayna. Maxaa rabaa marka? U fiirso reer bariga iyo reer waqooyiga qaybo ka mida iyo reer koonfurka, u fiirso. Waxay rabaan iska sheegaan, laakiin hey taabanku taabamaa iyo tarxiil iyo ma jirto. Qofku waa xur, calankiisa xur u yahay. Qofku calankiisa xur u yahay, wuxuu sheegaa xur u yahay. Boosaasuu tagaa, Muqdishuu tagaa, Dhuusmareebuu tagaa, Beledweynuu tagaa, Gaalkacyuu tagaa, meel walbuu tagaa, Baydhabuu tagaa, Gadow tagaa. Waxay la rabaa la iska sheegaa. Haddii la rabo waa laisdilaa, waa la diriraa, waa laga sii socdaa horay, jabka ruutigaa lasii kala goostaa. Nimankaa marka waa gooni. Reer barigana waa la dagaalsan yihiin oo ma arki karaan, reer koonfurkana ma arki karaan. Hadda markay isku dhaceen marka waa soo jabeen. Yaa noo ururahay dheheen, yaa noo urura, yaa noo urura, yaa noo urura. Dadkaan liinta siinow danuna keentay. Dadkii caqliga lahaay markii oo ururka koonfureed ka tirsanaa waxay yidhaheen maya, wacdaliya walaa naftiina idinku aaminaynay dheheen. Waa ogtihiin mogta, hal xabbaa isqadimay ku tijaabiyey ahayd. Dad badanaa gadaal ka joogo fiirinaya sida loola dhaqmo. Waxaa noogu xigtay saakay weji, galabtana weji kale. Waa isla 5 saacadood wax ka yar. Saakay markay saacaddu ahayd 5 saac iyo bar oo Hargeysa soo gaara, hadalkii hore lasoo qoray 6 saac ilaa 7 saac oo duhurnimo. Galabta casirkiina war kalaa yiil iyo in wariyihii saaka warka duubay la raadihaayo. Horyaal 24 waa la raadihaayaa, waxaana lagu haystaa qoraal uu qalday. Dulqaadku marka intaasoo marow haayaa, dulqaadka waa intaas. Dadka dulqaadkoodu marka waa intaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, saaxiibyaalow, ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo. Waxa kuu roon in meesha lagaa jecel yahay oo maradaada laga jecel yahay oo adiga lagaa jecel yahay aad joogto. Haddii taa la waayo, midda kale Cumar u fiirso. Soomaalida horey u maamaaheen, waxay yidhahen nin tulkiis ka tagayoo soo tanaada la waayo. Cumar waa nin reer Laasacaanooda, reerkiisaa deggan qayb ka mid ahood og tihiin. Dadkiisoo madfac lala dhacay oo ka hiiliyo, wuxuu u hiiliyey kii madfac la dhacow aaday, asagoo dadkiisii Sool degganaay booqa karo oo weliba qaraabadiisa hoosoo annaga naga xiga qaar ka midahu deggan yihiin, ay dhibanayaal yihiinoo la duqeey oo ka tillaabsaday. Kii madfaca ridi jiroo dadkiisa dilaayo aaday, asagiina wuxuu ku soo dhoweeyey gabar aa wada taqaaniin oon liidiin sheegayn. Intaas uma dhaafaaye. Ayadiina ka xanaaqday qoraalkii meesha lagu qoro. Hadda asigiiba laga celcelina oo dhahaysa hadduuna imaa lahayn layma caayeen. Marka waxaa waaye maamahdii hore ahayd, tolkaada haddaad ka tagtid ma tanaadaysid. Waa run. Aadaa idiin salaamaya.